Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Gulutoodan sharafta leh, hamiin fayla ha ka dhawaad warkii hemina telefishinka warteelka raadiya. Waa hamiignimo markaas talaadaha galaasa isniina sii bahaasa, taariikhduna malkaas iyo kabeeganta 18da bilo 10aad ee Oktoobar ee 2025. Lunduurada warkaan hamiinimada anka doorkana kuguli doontaan weliba kumid ah golaha shacabka ogeeg markaas xildhibaan Cumar Baalash dooradeen kuma noqdowka guddiga reedanfiirowka iyo weliba la dareerowka hirgeliyowka dastuurka dalka. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo shaacay intii markaas kooxda Al-Shabaab markaas gubeen xarumihii caafimaadka, sidoo kalena markaas guryihii shacabka markaas ee Udhegle. Taliska guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka oo degni adag markaas andari askar ku tirsan guutada. Senator Afcadey oo markaas ku hadali abaabulka muddooyinkii dambe uskuwaday gobolka Shabeellada Dhexe. Doorada wararka banaanka binimadan warkaanka guli doonta waliba kuma nagadaya Donald Trump markaas diyaari Israel. Lundooradaasi lundoor kale warkaan hamiina markoo kalka guli doona kolkal waliba diyaar garowsan warkii hamiinada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay gulitoodana sharaftana hanas nagadofila kolkokela haddii rustoose warkaan hamiineeda guda galna qodobka warkaanan kore waliba kumidaha golaha shacabka oo markaas geeka Cumar Baalash markaas ndooraden kumudqodowka guddiga reedanfiiryowka iyo weliba la dareerowka hirgeliyowka dastuurka dalka. Warkaas waliba hanin diyaarday waan hanin jeediasa warnaantan Meesha Ibraahima.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, Xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cumar Cali Isaaq, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka kulansha caadigaha ay weeldhaday yaa doorasho galay xildhibaan Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash iyo xildhibaan Luul Daafeedow oo ka tartamayo guddiga reedan fiiryowka dastuurka. Iyadana aan ka dambeyn odayn dheer kureed waybaa ha ka baxay xubinimadaasay saasaatodana guddoomiye nagday xildhibaan Cumar Isxaaq Cumar Balash. Iyadana doorashadan haytato eedan xiisa badan guud ahaan dadka Soomaaliyeed la dareereen yaa gabagabeeye guddoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Inka dambeyn tirinta codadka iyo guddoomiyaha bulshada la wadaagay sasaatoona sheegay in guddoomiyaha saxda uu seeya xildhibaan Cumar Cali Isxaaq oo ku guuleysaday xilkan.
Dhowrkii hogeynta siday maaragtay u abaabul barnaamij ku daadiyeen aad ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan dhegaysano maaragtay natiijadii wixii noqotay. Koorabka markii hore 160, 156 buu ku furmay. Afar xildhibaana gadaal ka timid, dadka inta soo istaagaya waa ujeedeen, 160 buu noqday marka kooramka markii dambe. Codkii sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiijada ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaan sharaf leh, waad shaqayseen. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga xiran yahay.
Misha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo markaas shaa intii kooxda Al-Shabaab markaas gubti xarumihii caafimaadka weliba guryihii shacabka ee degmada Udheglea. Warkaas waliba ninferi waraankana Westimo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax yaa uuse degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose kulan uuse kala weeldhaday dagaalka dhaqanka iyo bulshada qiibo shishal duwan wali uuse kula dawahay sidii oo aan la shaqeeyay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan kooxda Al-Shabaab ku saaran degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye Najax yaa uuse tilmaamay in kooxda Al-Shabaab dhibaatooyin ciidan adag iyo ku jeysadeen degmada Awdheegle waana oo burburiyeen guud ahaanba adeegyadii bulshada sida xarumooga caafimaadka, manateeda dadka, suuqii degmada Awdheegle iyo wal kasta oo nolola bulshada degmada Awdheegle iyo ka tiirsanayeen. Wali uuse ballan qaaday in iyo kaaladayaan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida degay iyo ondhasa doonaan guud ahaanba goobaga kooxda Al-Shabaab iyo gubeen, taasna uuse ka tilmaamay in eeta shaqada iyo markasta diyaarankeeyin dagaalka dhaqanka degmada Awdheegle iyo uuse ku eedsadi iniyo laamo amniga iyo kala shaqeeyaan Xaqiijowka ammaanka iyo ku horseedowka weerarada kooxda Al-Shabaab.
Runtii Awdheegle degmooyinka kale dhan waa nooga duwan tahay annaga. Saan horey u sheegay, shacabkeeda waa shacab nabadeed, aan ciidanka ka qaxin, deegaankooda ka cararin, geesiyaal ah, mar walbana dowladda u dhow. Magaaladan dhibaa gaaray, sida deegaanadii kale khawaariijta ay joogaanba ayay dhibka la qabtaa. Ayada waxaa usii dheer guryaheedoo nabad qaba ayaa la gubay. Annaga waxaan idinkala shaqaynaynaa biidn illaahi tacaala, annagoo isku duuban dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo iyo golihiisa wasiirada iyo ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ee halkan joogaba, in deegaanadii guryihii la gubay dib u dhiskooda aan idinkala shaqeyno. Guddi oo shacab oo hormuud u ah dadka deegaankan ka soo jeeda ee culummada leh, ganacsatada leh, odayaasha dhaqanka leh iyo maamulkana aan u xil saari doono haddii Ilaahay. Midda labaad, ciidankan howlgalka ka soo bilaabay Sabiid ee halkan yimid idinkay idin imaadeen. Waxaa la rabaa halkan waa gurigoodii inaysan dareemin meel cidlo ah. Ciidan muxuu ku sameynayaa? Dadka loo imaaday waa idinka. Kuwii dhintay inta howshan lagu soo jirayna idinka dartiinay u dhinteen, kuwa noole halkan idinla joogana idinka dartiinay u imaadeen. Waxay idinka kicinayaanna waa cadow Soomaaliya oo dhan lagu soo imtixaanay, wareersan. Adiga weligaa maaragtay diin soo tii annaga garanaynoona nagu dhalay abka ab Soomaaliya, dadka xataa diinta lasoo gaarsiiyey maaha, waa dadka ku dhashay. Yaa diin duur loola galayo weligaa maaragtay? Diin guri loo gubayo weligaa maaragtay? Yaa diin weligeed maaragteen? War waxaan wax diina ma ahane, waa dadkan niman mujrimiin ah oo mooryaan ah oo diinta suurad xumeeyo oo dhaalimiin ah oo ummadda nolosha u diidan dalkan iyo deegaanadana lagu soo imtixaanay waaye. Keliya waxaan kaga guuleysan karnaa marka waa midnimo. Midnimada waa laba laisku daray marka. Mid waa kuwan ciidankan qaranka halkan taagan, hubkooday wataan, cadowgaas inay idinka qabtaan ay diyaar u yihiin, maalin inay habeen meeshay ku arkaan inay ku dilaan ay fasax u qabaan. Midna maxaa waaye? Kii soo arko oo aan hubkan haysan inuu asagana soo sheego.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Taliska guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka oo degniin dariya askar ka tirsan guutada. Warkaas waliban infiri wadhankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi ah.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Maxamed Yamuni, taliyaha guutada 14aad Oktoobar, ayaa weliba meel bannaan ee gobolka Shabeelle Hoose uu ka hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 148aad. Waliba uusa kala dardaarmeen on diyaar garooban howlgal culus oo ka bilowda ee gobolka Shabeelle Hoose. Taliya ayaa waliba sidoo kale uusan amaanay taliska 14aad Oktoobar ee doorka ku aadan iyo weliba siyaasadda oo horeeyo ka degmooyinka iyo weliba deegaanada hooskoyo ee gobolka Shabeelle Hoose. Sidoo kale waliba uusan ka digay inta askarti iyo wal hariiray ama macaamiil la sameeyaan ururka Al-Shabaab.
Haddii aniga aan ku iri marka isakay qabo, ma noo bannaan tahay inaan iska wada qabanno? Marka waa noo bannaan tahay, soo maa? War fiiri, Calidheer waa la yaqaanaa meeluu ka imaaha, waddaduu rabo ha soo maro, laakiin Caligaab nagu dhex jiri ka war. Calidheer waa la yaqaanaa, nin tilmaam leh waaye, waa gar weyn yahay, meeluu ka soo soofaa, waddooyin badan ba ha soo maree. Calidheer nimaan aqoon maa jirto, laakiin Caligaab mala kasaay. Caligaab baan iska bixino. Hay, Caligaab ma kasay adi? Yaa hadda hadalkayga mala fahma? Marka Calidheere walaalkiisa waay Caligaab kaa raadinoono, adeer. Marka yaanan sabab u noqonin wiil walaalkayga ah oo difaac igula jira, ila dhimanaya, ila dhaawacmaya, ila baahanaya, ila oomaya, ila daalaya, inaa anigu sabab u noqdo iyo dhicin. War kan dhibka geysanayo waa mid ku soo talagalay dhibka inuu geysto, laakiin kan abaabulayo oo maleegaya khiyaanada wada, haddaad garato ka waran oona ka leexataa tira Af dhabaan dhabay aayar nin aamusaan ahay. Haddaad tiraahda ka war ya fowqa dembiyaa tahay naftirkaaga, adaadama ka nabadgelayn. Yaa kuu ballan qaaday inaad ka nabad helaysa? Inuu kuu yimaado muu ku dhooya? Waraa mooye caabo sika ya hal talaabo xagga u sika taliska muu ku dhooya? Ya Cali Dheeraa la soo hadlaayo, Cali Gaabna waa fuliyey. Aduuba kaa bilaabaa marka. Isaga naxariis kuuma hayo, wehelnimo mid u dhowna kuuma wado. Adigu marka ha u arxamin, marka adiga ha u arxamin. Cali Gaabow, haddaan ugu dhex jirtid iska bax walaalkeeyow, intaanan ku soo qabanin weji xumo aanan isku soo hor fariisan. Hadda naga tag. Ma ku haysanaa? Mana ku fahamsani. Fakad akaadire iska baxataa. Waa faham soo maa? War Ilaahay si kastuu kuu qarqariyo, uu kuu qarqariyo, war Ilaahay kan adiga aad waxyeelay rabtid adigaas waa u simantiin. Horta ogow, mana rabo addoomankiisa in la dhibaateeyo Ilaahay.
Sheekh Maxamed Cabdullahi, Raadi TV, beledka Baydhabo.
Senator Afade oo kamid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaas ku hadlay abaabulkii muddooyinkii dambe usukuwadii gobolka Shabeellada Dhexe ah. Senator Afade oo kamid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaas sheegay intii uusa ka maqonaay gobolka Shabeellada Hoose oo isku waan haskadabareeday ciidamo markaas fara badan ooniska ka jari ahaan deegaanka weliba ahaan markaas ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ciidamadaas ayaa markaas uusa ka sheegay ini markaas hadda diyaarin dagaalka ku dhanka kooxda Al-Shabaab aan iyo dhowaan bilaawa doonaan howlgalka xoogana.
Soo dhawow. Maanta kulankii golaha aqalka sare koram la-aan uu u baaqday. Marka hore bal midda arrintaasi ku aadan.
Senatara, soo dhawow. Ugu horreyn waxaad jirtay jidda hore ee dagaalka ee furinta, bal inooga waran furintu. Dadku waxay dagaal ugu wardambeysay dhowr bilood ka hor. Bal xaalku furinta siduu yahay adoo senator aad joogtane, bal sidee ahayd?
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin warbaahinta qiimada leh. Aniga shalayaan waxaan ka imiday xaggaas iyo dhulkan Shabeellada Dhexe. Marka waxaana meeshaas u tegey in la dardar geliyo sidii dadku ay iskaga bixinayaan cadowgaas khawaariijta. Marka abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda, diyaar garow fiicanaa ka socda. Dadkuna waxay maanta diyaar u yihiin in ay cadowgaas la dagaalamaan oo iska bixiyaan oo gobolladoodii iyo dalkoodii oo saafi ay ku noqdaan. Insha Allah haddii Ilaa yidhaahdana isbeddel dhowaa dhici doono mar dhow haddii Ilaa yidhaahdo, sida aan ognahay dowladda xaggeeda iyo nooc kastaba Ilaah idinkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in la isgarabsado, laysu yimaado, cadowgaasna hal meel looga soo wada jeesto. Haddana waxaa muuqata abaabul aad u fiican oo ama ha noqoto dhinaca dowladda, ama ha noqoto guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadka deegaanada jooga. Siyaasi ahaanna waxaa waaye insha Allahu dagaalku dib u bilaabanaa, maadaama hadda dowladdu ay ka soo jeesatay dhinacan oo Owdheegle guul weyn laga gaaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo saaxiibadeen oo garab helaya, ayagana hambalyaan u dira. Marka guud ahaan dhinacaas haddaan ka hadlo dagaalada xaggeeda, abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda, mar dhowna natiijo fiicanaa maqli doonta insha Allah.
Senatare, markii laga soo tago guulahaas aa sheegtay inay soconayaan oo dhinaca howlgalka, aqalka sare maanta wuxuu u madlanaa inuu ka doodo arrimaha la xiriira doorka dowlad goboleedyada ee aqalka sare. Ma kuu muuqanaysaa in aqalka sare kaalintiisii arrimaha maamul goboleedyada inaan lahayn?
Aniga horta shaksi ahaan aqalka sare arrimihiisa waxaa laga wareysanayaa guddoonka aqalka sare iyo xog hayaashooda. Taas aniga waa arrinteeda waa gooni waay.
Waxaa tahay mas-uulka keliya waayahan furmaha lagu arkay. Fariimo noocee shacabka kaaga imaanaya?
Shacabku waxaa iga imaanaya in cadowga layska bixiyo oo dadku ay dhulkooda ku noqdaan, Al-Shabaab dhulka ay qabsadeen laga saaro. Haddana diyaaray u yihiin insha Allahu. Dhulkaas waxaa ka jira abaabul aad u fiican oo dadka deegaanka oo hubaysan Ay diyaar u yihiin, insha Allah, haddii Ilaahay.
Guluf 2 sano ka hor aad hogaaminayso oo deegaano badan oo Shabeelle Dhexe lagu xoreeyey, maanta si lamid ah gacanta weli cadowga ku jiraan oo kusoo laabatay.
Waa oga.
Bal haddana mar kale aad isku dayaysaan, marka intee culaysku ka jiraa ama
Culaysku wax yaraa jira. Jiidan nimankan Shabaabka ah waxaa waaye dagaal ay soo qaadeen. Dagaalkana run ahaantii natiijo fiicana laga gaaray. Dadkooda oo madax oo sarsare waa lagu dilay. Dadka waxaa u muuqata kaliya meela ay qabsadeen, laakiin dhibaatada loo geysta Al-Shabaab yani dhibaato weligood ku dhacda maaha run ahaanta haddii laga hadlo. Waa iyadoo khaasatan lagala dagaalamayo dhinaca cirka. Hadda waxaad ogtihiin guusha ugu weyn ee laga gaaray dhinacan ay soo qabsadeen Bariire iyo dhulkan kaleeto oo Dheegle iyo magaalooyinkaas ay qabsadeen. Hadda waa aragteen, dhulkaa lala sima, waa laga bixiyey. Kuwan kalena insha Allah mar waa laga bixina.
Gobolka Shabeellada Dhexe ma aha sida aan arkayno sidii howlgalka waadigi waa hore uu ku socdo kale. Gaabis baa ku muuqanayo inuusan hadda dhaqdhaqaaq iyo howlgal uu jirin.
May, hadda waa jiraa, hadda waa jiraa, insha Allah waa jiraa, howlgalku waa jiraa, dhaqdhaqaaq waa jiraa.
Senatore, adoo heli karaa mukaaf iyo Xamar inaa ku noolaatay, waxaa u doorbiday duurkaas inaad geshid oo qora aa qaadatid oo jidda dagaalka aa aadid? Waxaa u doorbiday?
Niyow, taas waxaa waaye dib ugu noqo maalmihii aan musharaxa ahay, wixii aan soo jeediyey, sawirkaygii oo maalinka khudbada oon senatarnimada isu sharaxay, bal ku noqo, bal meeshaasaas ka arkaysa insha Allah haddii Ilaahay.
Waayahay, gultoodana sharaftale, intaas waliba anan dowladda gudolon doorka banaanka warkaana min adduun fiirina Donald Trump markaas deer Israel. Walhaya Mareykanka Donald Trump iyo markaas ku degay Israel iyo markaas Gaza markaas ka bilaawatay sideewka maxaabiista Israeliinta. Diyaaradaas markaas wediye Trump iyo markaas haatan ku degtay garoonka Ben Gurion oo markaas ka taala duleedka bileedka Tel Aviv, walina markaas si kooban socdaalshi markaas unkaseeday dalkaasiya. Walina markaas meelasi kala kulma doone mas-uuliyiin markaas ka midaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba haaskiisa Saaraye iyo weliba ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Steven Witkoff, Jared Kushner oo markaas Trump sodogan ey iyo weliba gabadha markaas Trump uus dhali Ivanka Trump. Gudahaan waliba intaa kaaf marina warkahimina telefishinka warteelkare warkay baasare wees anisiina dileysiyay Bashiir dhanka kaamarada noo aawiyaya, dhanka farsamada waliba Maxamed Khaliif MK anisiina dileysiyay doon warkan warshay kulamta dhammabaas ugu tabaanaysa si amaan Allah.